Dabeetna nina ilmaadariin baa maxay hal foolanaysa yidhi, war hashaa foolceliyo, yay cidlo ku foolanin. Casarkii buu yimid oo yidhi, war hashii ma dhashay? Maxay dhashaa buu yidhi, haddaabay mid cusub sii gelayaaye. Show xagga dambey keentay, qaarka dambey keentay oo lugii hoos soo jeeda ayuu arkuu yidhi, maxay dhashay oy foolataa? Haddaaba mid cusub sii gelayaa buu yidhi. Dee imaka maxaynu nabad iyo waxa Ilaahay ka barinaa, imakaabay mid hor leh komishankiina geliye, bal taana Ilaahay haynooga sahlo. Midda kale waxaan raacinayaa, beri waqti waqtiyada ka mid ah ayaa nin ciidagalaa Hargeysa ku bisaarsaday. Ninkaa abtiyaal markaa aad u dhegaysta oo dhegihiinna u fura. Ninkaa ciidagale maxay leeyahay Hargeysa ku bisaarsaday. Ninkaasi muddo 30 sanno ah ayuu iska xayraan ahaa. Maalintii dambe Ilaahay wax soo geliyey. Kabaryeergele nin xayraani dee inanka shaaha miiska qaraaci maayo, war dhig odhan maayo, koob waa soo dhig halkan shaaha odhan maaye. Maalintii dambuu maxay leeyahay ninkii kabaryeeriga ahaa ee shaaha qaadayey ayidhi, waa dhig shaaha soo dhigo ragga sii. Wuxuu yidhi, 30 sanno annaan inan yaroo shaah qaada annaan canaanan buu yidhi, iimaan baanu u dhalanay way nooga soo dhaqaaqi waayeen buu yidhi. Adeer abtiyaal, 30 sannadood baa reerkan Garxajis la yidhaahdaa, iimaan buu u dhashee wuu maxayday saasuun ma garanaysaa loola meeraysanayay. Markaa dee waxaan idin leeyahay, bal adeer maxay hayday maruun dee ila warxamilkii waa qaadee, xadhig qallooca ma qaadee, Ilaahay inaguma keenee. Iimaan baanu u dhalanay oo waanu iska samraynaayo, odayaal baanu noo waanu dee reerka waa u weyno waa u ballaadhanne, dee bal iimaanka ha naga qaadina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.